يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترقب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
مرحب بك
في كل دار، صغار وكبار، صلاة تراويحنا لينا شعار، ونلقى البركة في الأسحار.
فرحانين يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترقب، زادنا صيامنا ما بنلعب. يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترقب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay khayaarta dhammaan meel walba oo dunida dacaladeeda ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeena Caisha Lifestyle. Haddaad ku cusub, subscribe saar. Haddaad sii joogi jirto, waa mahadsan tahay. Subscribe ku cusub dhammaan gacmo furan iyo qalbi furan ayaan kusoo dhaweyneynaa. Asxaab, maanta maxay idiin wadaa Caisha? Asxaabta qaaliga ee sharafta mudan ee qiimaha iyo qadarinta leh, waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim. Ramadaanka uu soo dhawey, maxaa naga xiga? Maalmo yar maxaa naga xiga? Maxaa Ramadaan kusoo dhaweyneynaa? Maxay tahay Ramadaanka saan usoo dhaweyneynaa? Maasha Allah, Ramadaan kariim. Asxaabta sharafta badan, maxaa Ramadaanka lagu soo dhaweynayaa? Maxay tahay Caash sababta Ramadaanka kusoo dhaweyneysa? Dhammaanteen waa loo baahan yahay inaan Ramadaanka soo dhaweyno oo gacmo furan iyo qalbi furan aan kusoo dhaweyno, oon sii sugno oo u dabaaldegno, soma asxaabe? Inta maxaa ka baxaa? Carafaa ka baxeysaa ku dhahay. Caraftaas maxay tahay? Alaabaha maanta lasoo adeegay Ramadaanka loogu talagalay kamid tahay, soma asxaabe? Inta ila fiiriya markaan alaabihii Ramadaanka faanool fara kama qodno, waa qeybta ugu horeysa, maadaama maanta suuqa noola furay. Suuqa wuu naga xirnaa baryahan, waa ogeedeen, bando waana saarnaa. Maanta marka suuqa la furay, aan shaqada aaday, aan dukaanka soo furay, galabtan soo adeegay alaabahan Ramadaanka alaabaha yar ugu talagala waaye, laakiin weli faanool fara kama qodno. Kan waa kii cabitaanka, waa kan waa bakeeriyaha oo cabitaanka loogu talagalay. Idin tusa karaa lahaa qaylida. Waa bakeeriyaha kuwan, lix bakeeri iyo kii cabitaanka waaye. Kow bakeeriyaa lasoo bixina maahan oo meesha. Waa aragtiin. Kanna waa kii loogu talagalay cabitaanka. Kuwaana soo qaatay asxaabay, bal dooqayga ka warramaana, qurux miyaa? Waa kana bakeeriyihiin, waa kuwaana, maasha Allah, aad iyo aad ay u qurux badan yihiin. Waxaan ku dhahay markay dadku yimaadaan way sii yaaleen asxaabay. Ramadaan walba saan alaab u adeegayna. Waxaan ku dhahay guriga runta alaaba ka buuxsanta, laakiin waa iskaga baahanaa wax cusub oo maasha Allah iska ah. Kan waxaa asxaabay kan fruitka lagu ridanaayo. Haddaa rabto saan waa kala furi kartaa, saan waa iska dhigi kartaa dhulka, saan waa dhigi kartaa haddaa rabtid, saana dhigi kartaa haddaa rabtid. Yacni miiska sharaxaad inaad saaratid oo qudaarta oo maarkin oo one time ah ku ridan kartaa, ku kor sharaxan kartaa. Haddaa rabtidna fruitka la jarjaraa ku ridan kartaa. Kana saasaan usoo gaday, xoogaa yar waa iska sharaxaad oo iska qurxoon. Kana maxaa ugu talagalay asxaabe? Kan waa aragtiin, aad u qurux badan yahay, maasha Allah, inaba caadi ma ahan, qurux waayo gudihiisa xataa fiiri, maasha Allah. Aan horta waa ka helay markaan soo qaadana, idinka ma ogi, laakiin inaad ka heli doontiin. Kuwaan waxaa ugu talagalay, kan waxaa ugu talagalay timirta ugu talagalay inaan miiska marka lagu sii diyaarinayo cuntada in timirta inta kurida ugu talagalay. Asxaabta sharafta badan, darmuuskan kan noociisu ii yaala asxaabe, laba xabay ahaan jireen, hal xabaa iga jabay, xabadiisi kale waa kusoo daray, waa kana labay noqonayo. Markaas hal xabo martida imaanaysa ma ku filna maahan, laba xabo waa in loo diyaariyaa. Weli alaabta waxyaalo badana iga dhimaan. Kan waa iska soo qaatay, meeshuu yaalla alaabta aad u qurux badnaa. Kan waxaa loogu talagalay asxaabteeda sokorta in lagu shubto, sokorta oo qaxwada lagu cabaayo ama wax leh. Kana caanaha oo qaxwada lagu cadeysanayo.
Haddaa ku karinin, caanaha intoo ku shubi kartaa, waa lagu cadeysanaya. Waxaan ku dhahay xoogaana wuu iska qurxoon yahay marka miiska la saaro, quruxuu iska noqonaya, maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Kana saasaa usoo qaatay asxaabteeda. Maxaa kaloo catarkaan hore usoo gatay. Catarkan dukaankaygu yaalla, catar lasoo gaday ma ahan, hore usoo qaataan ka wadaa. Yacni waa kasaa catar carfoon waa, isagana wuu i qanciyey. Yacni catar usoo gada, usoo gada asxaaba, guriga dhan catar u noqon raba. Lulu alla, maasha Allah, inaba caadi ma aha, si uu carfaayo le waa yaabay, maasha Allah. Caraf carafta loo baahan yahay maahan waa asxaab, waa qayb nolosha ka mid ah. Kuwaan yaryariiskaa kuusoo har, kuwaan anaa gada iyagana. Waxaan kuwaan waa isku dardar asxaabteyda. Waxaa la rabaa yacni hadda baashaan ii qaaceyso, waxa iigu jiro waa meesha. Tanna iyadana way ii taali, mid hore way iga halawday, tana haddana maanta soo gada iyadana. Waa aragtiin si ay u carfeyso, inaba caadi ma ahan. Korontada gashanaysaa, biyo iyo cataraa isku dare, meeshaas aa gashanay, saas carafta u bixine, kalarna way bixine. Marka nalka la damiye camal kalar macaan qolka jiifka inta la geliyo un la siiyo. Waxaan ku dhahay inaba caadi ma ahan. Gaduud iyo cadaan kalarada ugu jeclahay waaye. Tan kale, markii martida loo diyaariyo cuntada, loo miiska qadada loogu diyaariyo cuntada kadib, gurigaaga waa inuu carfa, waayo dad badanaa ku imaanayaan. Koo waa inaa guriga iska hagaajisaa, kadib aa guriga aa carfisiisaa. Guriga caraf waa inaa ka dhigtaa. Kan camal aa kusii shiday xilli hore. Yacni kan wuxuu ka fiican yahay cataradan, maasha Allah, aad ay u carfayan asxaabe. Waa gadaa nin dukaanka ugu gadaa, qofkii rabo inuu yacni gurigiisa caraf ka dhigta. Waa catarada shushubka ah oo maasha Allah isku dardarka ah. Haddaa rabtid gurigaaga adoo joogta isku dardarsan kartaa, muhiim ma ahan. Kan waxaan ku jeclahay mataqaanaa dabqaadka camal. Marka dabqaadka dhuxul lagu soo shubo ee qaaca caadiga lagu shido, ilmaha xataa way dhibsanayaan, allergy waxaasay ka qaadayaan. Laakiin kan caraftiisa darbigay ku dhegi, daahay ku dhegi, fadhigay ku dhegi. Marka guriga saas loo soo galo, fadhiga marka saas loo furo, gab uu kasoo dhaha carafta, aad uu u caraf badan yahay. Qolka jiifka sidoo kale marka saas loo furo, carafaa sanka kugu soo dhufanaysa. Marka asxaabteyda qaaliga ah, saas uu caraf badan yahay, inaba caadi ma ahan. Saasaan ku jeclahay. Marka kan uunsiga yacni saas uu ugu fiican yahay. Uunsiga caraftiisa hal maray way u dhahdaa, wayna baxdaa, laakiin asaga caraftiisa mid baxaysa ma ahan. Yacni darbigay ku dhegi, sariirtayba ku dhegi, markaa seexanaysa xitaa caraftan ay kuusoo carfaysa, cataradan caraftooda kuusoo carfaysa. Cataraa ku shuban kartaa, carafisaa ku shuban kartaa, xataa adi waxaa haysatid. Muhiim ma aha inaa catarkan raadisid leh. Catarka aragtidaa ku shuban kartaa, catarka gurigaagu isticmaalaysidaa ku shuban kartaa, daartid carfisooyinka caadiga isticmaali kartaa. Marka asxaabe, intaana maanta soo gadgaday, faanool fara kama qodno, weli alaabo badana iisii dhiman. Waxaa idin leeyahay asxaabteyda, waxaa rabay intaan idin yacni intaan hoos soo gada waa inaa idin tusaa, inta kalena insha Allah aan kusoo darana kule waa idin tusi doonaa. Alaabo badan waxaa iga dhiman hadda, maxaa iga dhimaa? Isle bakeeriyo shaah lagu cabaa iga dhiman. Bakeeriyaha shaah lagu cabo way ii yaalaan kuwo badan, laakiin haddana kuwo cusub inaa iskaga soo darsado. Waa isnaqaanaa Ramadaan walba sida loo adeegayo guriga, maacuunta meel kala dhigaa lala waa lasii xareeyaa le, qaanadaha dhan alaaba buuxisay asxaabe. Laakiin anaga mar walba wax cusubaa u baahanahay, wax cusubaa u baahanahay, wax cusubaa u baahanahay, laakiin dhib ma lahan. Waa kuwan hadda intaana asxaabin kugu talagalay soo dhaweynta Ramadaanka. Ila soo dhaweeya. Waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim asxaabta qaaliga ah. Ramadaanku waa in lagu soo dhaweeyaa farxad, waa in lagu soo dhaweeyaa qalbi nadiif, waa in lagu soo dhaweeyaa wax walba. Cunto xataa waa idiin soo gelina asxaabteyda. Waxaan ku dhahay waan iiga soo tuuraa wax walba oo rabtiin. Commentiga hoos waa iigu soo qori kartaa waxa u baahan tahay ama waxa rabtid inaad ka faa'iidaysatid. Insha Allah waxyaalaha idiin soo geliyay waxaa rajeynaya inaad ka faa'iidi doontiin oo Caaisha Lifestyle aad ku xirnaan doontiin. Ramadaanka aan isla ramadaansan doono oo si nabad iyo kheyr aan iskula dhammaysan doono. Asxaabteyda qaaliga, waxaan leeyahay waxaa inuu Ilaahay salaadaha naga aqbala, soonka naga aqbala, habeenka Laylatul Qadarka Ilaahayna waafajiyo. Aan isku soo duceyna. Ramadaan imaaday, haliska dhaafo, halis cafiyo wixii caloosha wax iskugu qabeen, ha is cafiyaana. Waxaan ku dhahay asxaabe, haddaa qof wuxuu wax yar idinka dhexeeyeen, cafisaa iga tahay dheh, ilaan way fiican tahay in la is cafiyo. Adoo qof uqdada u qabin ma fiicnan, uqdada badan dadka inaa wax isku qabaan ma fiicna, in la is cafiyaa fiican. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waxaan ku dhahay waaba ka hel kan horta suu idin leeyahay idinka, ani aada uga hel runtii. Dooqayga waa dooqayga, bal kaba sheekee. Hadduu qash yahayna commentiga igu soo qori, hadduu khatar yahayna commentiga igu soo qori. Like-ta hadduu khatar alaabtan ay ku cajabisay, like-ta laga arka, shareta sidoo kale, subscribe-kaagan ka dareemaya. Waxaan ku dhahay videoga hala share garee, Hala babi asxaabi, intaas kaftan waaye. Wax walba u baahantiin insha Allah waa idinka soo dhisaa. Haddaa quruxda idinka soo dhisay, haddaa sariirta idinka soo dhisay, haddaa cuntada idinka soo dhisi rabo, haddaa alaabta. Maxaa dhacay akhay? Idinkana subscribe iyo like taa laiga dhiso. 100,000 wax yar iga dhimanay, boobsiya asxaabe, dhaqsaa lii gaarsiiy. Maxaa idinka waa waxoogaa waa dad khatar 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 inaad tihiin waa ogahay, laakiin insha Allah dadaalahe ala dadaala. Waxaa idin leeyahay asxaabteeda qaaliga ah, mac salaama, bye bye, assalaamu calaykum waraxmatullahi. Video sidaan oo kale xiiso badan insha Allah.